Yacni ciidda haweenka meeshii ay ka ciidi lahaayeen baanu caawa ku sugannahay.
Haddaad aragtaan VIP oo labisan, meel walba ha joogtee, labiskeegu ilaa caawana ku daro waa dhii Jabuuti.
Mulkiilaha meheradaha Qooqane Group, Cabdirasaaq Maxamuud Xoosh Qooqane, ayaa habeenkii xalay Boorama ka daahfuray Carwo Jabuuti Business Center oo noqonaysa qaybteedii labaad oo dhammaanba laga helayo noocyada kala duwan ee dharka haweenka. Meheraddu waxay ku taallaa agagaarka Alhadiya, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray fanaaniinta Safiya Tusmo, Farduusa VIP, ururka haweenweynaha Now ee Boorama iyo mulkiilaha meheradda.
Abti, hore u soo baxdu, soo socda, soo socda.
Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey soona dhoweeyey macaamiishooda, maamulaha meheradda Mukhtaar Maxamuud Xoos.
Waxaan aad u salaamayaa macaamiisheeda sharafta leh meel kastay ka joogaan daafaha adduunka. Waxaan igu soo dhaweynaynaa maanta meheradan cusub oon dib inigu furnay. Ma aha meherad cusub, runtii waa meherado soo jiray, Jabuuti Business Center Qooqane Group. Run ahaantii waxa weeyaan meherad soo jiran ahayd, in badanna kasoo shaqaysay baahiyaha dumarka, waxyaabo badanna soo qabatay oo baahida dumarka. Run ahaantii waxaan kasoo bilownay waqti aan hadda dhoweyn in aan xoogga saarno baahida dumarka oo dhan, sida duruucda dumarka oo dhan, iyadoo waqti hadda ka hor baahiyaha magaalada yaalay iyo duruucda loo baahan yahay magaalooyinka kale loo doonin jiray. Waxaan isku daynay inaan dhammaystirno baahiyihii oo dhan. Hadda meheraddii koowaad maaha, ilaa meheraddii afraad bay noqonaysaa. In ka badanna insha Allahu tacala inay soo furnaan ku tala jirnaa. Maanta caawa waxaan xaggan u taagannahay inaanu furno meheradan oo niigu talagalnay bisha Rabadaan ciidda aan inii furayno insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay soo dhowaada gacmo furan.
Intaa kadib hadalka wax ka daba qaatay, isla markaasina soo dhoweeyey meheradda mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Halkan waxaanu idinku haynaa bishaaro Carwa Jabuuti oo caawa branch cusub laga furay magaalada Boorama. Waxaa la furay dukaan wax walba haya, duruucda cajiib. Annagoo dhan caawa waxaanu xidhannahay dharkii carwadaanu xidhannahay, dhar cabaadihii baa yaalla, tobabkii baa yaalla. Yacni ciidda haweenka meeshii ay ka ciidi lahaayeen baanu caawa ku sugannahay. Waxaanu leenahay Ilaah idiin barakeeya idinkana businesska. Bulshada reer Boorama iyo ummadda kale ee degan dalkaba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Carwa Jabuuti iima cusba, waxa weeyaan meheradayda aan ka adeegto. Haddaad aragtaan VIP oo labisan, meel walba ha joogtee, labiskeegu ilaa caawana ku daro waa dhii Jabuuti, waa Carwa Jabuuti. Muxuu ahaayey, dadka waxaan leeyahay inta indheer garadka ah, hablaha labiska la saaxiibka ah, aroosyada, duruucdii suwaareega ahaa, kuwii wiilka ahaa, nooc walba ood meel u doonan lahaydeen, hidihiiyo dhaqankii, toobabkii, cabaayadii noocii u dambeeyey, waxaad ka helaysaan Carwa Jabuuti oo dad soo dhoweeya oo ku sharfa oo karaamo leh oo macmiishooda dadka ka yaqaana ayaa jooga Carwa Jabuuti.
Rabadaan kariim dhammaantiinba, maasha Allah. Waxaan caawa daahfuraynaa, hadduu Alla yidhaaho, Carwo Jabuuti kasoo horjeedka Alhadiya. Waxaa laynigu hayaa dharkii dumarka ciidda lagu ciidayay, dhallinyarta, maasha Allah, dhar qabow, duraacdii, sawaareegii, toobabkii. Ciid wanaagsan kusoo dhawaadaan leedahay haweenweynaha, dhallinyarta, maasha Allah. Allah barakeeyo mulkiilahana, waan u ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay soo dhawaada dharkii dumarka, toobabkii, cabaayadihii, dharkii aroosyada, dharkii dhalinyarada, dharkii dumarka waaweyn, xijaabadii, wax walba way yaalaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay meel kasta oy joogaan hablaha iyo haweenku ha ku soo dhawaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, maasha Allah.
Mulkiilaha meheradda Cabdirasaaq Maxamuud Xuush waxaan leenahay Ilaahay meheradda ha ku barakeeyo. Martida sharafta leh ee kasoo qayb gashayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida waqtigiina aad noogu lumiseen, aad noo siiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Ilaahay meheraddana ha barakeeyo. Meheraddu dhi Jabuuti kusoo dhawaad baan leeyahay. Meheraddu ma cusbo, waad wada garanaysiin.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.